Shirkadda maamusha dekeda Muqdisho ee lagu magacaabo Albayrak ee laga leeyahay dalka Turkiga ayaa deeq lacageed waxa ay guddoonsiisay guddiga heer qaran ee gurmadka abaaraha, taasi oo loogu talagalay in loogu gargaaro dadka ay saameeyeen abaaraha ku dhuftay gobolada dalka. Cali Cabdiraxmaan Aadan ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Adduun lacageed oo gaaraya 50,000 oo dollarka Ameerikaanka ayaa maanta mas-uuliyiinta shirkadda maamusha dekada weyn ee Muqdisho ee Albayrak waxa ay ku wareejiyeen guddiga heer qaran ee gurmudka abaaraha. Sami Erol oo ah madaxa shirkadda Albayrak ee maamusha dekada Muqdisho oo lacagtaasi ku wareejiyey xubnaha guddiga heer qaran ee gurmudka abaaraha ayaa sheegay inay si aada ula xanuunsanayaan dhibaatada haysata walaalahooda Soomaaliyeed oo ay abaaruhu halakeeyeen, isagoo sheegay in ka shirkad ahaan ay qayb weyn ka qaadan doonaan sidii gurmud loo gaarsiin lahaa dadka Soomaaliyeed ee abaaruhu saameeyeen.
Somali'de kardeşlerimizin yaşadığı sıkıntılardan, açlıktan dolayı üzüntü duyuyoruz.
Walaalaheyna Soomaalida abaaraha ku dhacay aad iyo aad ayaan ugu xunnahay.
Allah bu kardeşlerimizin yardımcısı olsun.
Ilaahay walaalaheyna Soomaalida Allah caawiyo.
Bugün Albayrak firması olarak
Maanta haddaynu nahay shirkadda Albayrak ahaan
kuraklık komitesine bir yardım etmek için toplandık.
Guddiga abaaraha waxaan u soo aruurnay inaan guddoonsiino wax.
Yardımlarımız devam edecek.
Caawinaadina way sii socon doontaa.
Somalili kardeşlerimizin her zaman iyi koşullarda en iyi şekilde yaşamasını istiyoruz.
Walaalaheyna Soomaalida sida ugu fiican inay ku noolaadaan ayaynu rabnaa.
Bugün Albayrak firmasının yardımı olarak
Maanta shirkadda Albayrak ahaan caawinaad ahaan waxay ugu talagashay
50 bin dolarlık çekimizi komiteye takdim etmek istiyorum.
In $50,000 aan guddiga.
Sheekh Nuur Baaruud Gurxan oo xubinka guddiga heer qaran ee gurmudka abaaraha oo ka guddoomay jeeg ama warqad ay ku qoran tahay 50,000 oo dollarka Maraykanka ayaa mahadcelin ballaaran u jeediyey shirkadda Albayrak iyo guud ahaan shacbiga iyo dowladda Turkiga taageerada ay la garab taagan yihiin shacabka Soomaaliyeed xilli ay caawimaad u baahan yihiin.
Walaalaheena shirkaddan dekedda joogta inay lacagtan bixiyaan, inay bixiyaanna runtii ehel bay u yihiin. Soomaali gacan weyn bay ku leeyihiin. Waxaa Muqdisho ay ka qabteen, waxa gobollada ay ka qabteen, iyo hadda ayagoo ballan qaaday bil walba inay wax bixinayaan oo si joogta ay dadkan abaaraha ay u saacidi doonaan. Saan hadda ay u sheegayana Madaxweyne Erdogan shacabka Turkiga iyo xukuumaddaba ugu baaqay Soomaaliya in la saacido. Marka arrintaas runtii walaalahana Turkiga waanu haynaa, waana islaan.
Inkastoo xubnaha guddiga heer qaran ee gurmudka abaaraha ay horey u sheegeen in gurmudka uusan sidii la rabay u socon, ayaa haddana arrintan waxay qayb ka tahay ololaha guddiga ay ugu jiraan sidii loo caawin lahaa dadka Soomaaliyeed ee abaaruhu saameeyeen ku nool qaybo badan oo ka mid ah dalka. Cali Cabdiraxmaan Aadan, SNTV, Muqdisho.